Warbixin kooban haddaan ka bixiyo, 3 maalmood baynu halkan soo fadhinay. Qabanqaabadaa saddexda maalmood waxay soo socotay 6 bilood. Aqoon isweydaarsiga qabanqaabadiisa waxaa lasoo bilaabay bishii May 2019-kii. 3 maalmood buu inoo socday. Dadka ka soo qayb galay saddexdaa maalmood, maalinba in ha joogto, dadka qaar intooda badan way soo noqnoqdeen, laakiin dad aan intay inagala qayb galeen aan soo noqon xilliyada kale oo shaqooyin iyo lahaa way jireen. Laakiin marka laisku daro dadka ka soo qayb galay saddexdaa maalmood waa 315 qof. Waxaa laga soo jeediyey 34 daraaso oo kala duwan. Waxaa hagayay oo daadihinayay hawshaas 12 qof oo moderators ah oo kala duwan. Kasoo qaybgalayaashu guud ahaan way ka qayb galeen, ilaa 52 qof ayaa ama su'aalo soo jeediyey ama faallo soo jeediyey. Marka markii la eego, waa saddexdaas maalmood waxay ka koobnayd 11 session ama 11 fadhi oo laba hool oo iskarab socda sagaal ka midihii ay ka dhaceen. Mowduucyo kala duwan ayaa lagaga hadlay, ka hadlaya dhulka Soomaalida, dadka Soomaalida, nolosha Soomaalida, taariikhdooda, waayahay soo mareen, maanta ay joogaan, duruufaha haysta, mustaqbalka meeshay aadi lahaayeen, nolosha kaleete ee iyo ummadaha kaleete ee adduunyada ku nool say ula falgeli lahaayeen, say ula jaan qaadi lahaayeen, qayrkood say ula silmi lahaayeen, say uga hormari lahaayeen. Waxyaabahaasoo dhanna waxay ka duulayeen halkudhegga meesha inoogu qoran oo sanadkan inoo ahaa, halkudhegga sanadkan aqoon isweydaarsigu uu lahaa oo ah aqoon u adeegta kobcinta adkaysiga iyo soo kabashada. Ha noqoto adkaysiga ay Soomaalidu muujisay ama ha noqoto soo kabashada. Waxyaabaha aadka uga muuqdaad arkaysaan waxaa ka mid ahaa taariikhda, in Soomaalidu ay taariikh lahayd isticmaarka ka hor, kadibna ay lahayd. Waxaa ka mid ahaa taariikhdu inayna noqon dhacdooyin laga sheekeeyo, sanad hebel waxaasaa dhacay inayna noqon, ee aan qiimayno saamaynta ay nolosheenna ku leedahay iyo waayo aragnimada aan ka faa'iideyno. Inahaasoo dhan waxay qayb ka yihiin risaaladii iyo ujeeddadii loo sameeyey aqoon isweydaarsigan, aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baadhista Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyey ACSOS, oo la bilaabay 2014-kii bishii Abriil 17-keedii bay ahayd, maalinta dhirta Soomaaliyeed yaan kii ugu horreeyey aan qabannay. Warqadan ku jirtay, muxuu ahaa, sanduuqa yare laydin siiyey ayay ku wada qoran yihiin shantii iyo mid walbaba wixii laga hadlay iyo halkudheggii uu lahaa. Kaa ugu horreeyey ee 2014-ka halkudheggiisu uu ahaa dhibaatada xaalufinta dhirta Soomaaliya, sababaha keena, natiijada ka dhalata iyo xalka sida loo xallin karo. Kii labaad wuxuu dhacay 2016-kii bishii Oktoobar, halkudhegiisuna wuxuu ahaa tahriibka, safarka yididiilada iyo geerida, falanqaynta sababaha keena, dhibaatooyin ka dhalanaya iyo xalka. Kiisii saddexaad 2017-kii halkudhegiisuna wuxuu ahaa adkaysiga iyo soo kabashada bulsho colaadi halakaysay. Kiisii afraad waa kii sanadkii 2018-ka ee weli aynu sii xasuusannahay, halkudhegiisuna ahaa Soomaali dunida ku baahsan iyo Soomaalida dunida ku baahsan iyo waayaha maanta. Kanna waa kiisii shanaad. Aqoon isweydaarsigan sanadlihii waa madal cilmiyeed loogu talagalay inay aqoon-yahanadu ku kulmaan, iyagaa ummadda xul u ah, iyagaa haga, iyagaa cilmiga u soo gudbiya. Marka iyagu inay iswaraystaan, aqoon ay wadaagaan, oo ayna noqon aqoon-yahanku inuu isaga dadka un wax u sheego, ee ayagu inay wax isu sheegaan, waxna isla qiimeeyaan, waxna isla gorfeeyaan weeye ujeeddada ugu weyn. In la kobciyo dhaqanka cilmi baadhista oo in arrimaha la baadho, natiijada ka soo baxaysana la isla eego, ay noqdaan madalahani meelihii lagu karkarinayay intaan dadweynaha kaleeto uu qofka aqoon-yahankii uuna la sii wadaagin. Shantaas sano ama ee lasoo qabtay waxaa ka muuqanaysa in uu horumar ama horukac uu samaynayey. Tusaale ahaan, sanadkii koowaad 2014-kii waxaa la qabtay hal maalin buu ahaa, wuxuu ka koobnaa laba session, waxaa ka soo qayb galay 32 qof, waxaana la soo jeediyey afar diraaso oo kala duwan. Haddaan barbar dhigno kan shanaad, wuxuu socday 3 maalmood, wuxuu ahaa 11 session ama fadhi marka laga reebo fadhiyada kaleete gaarkaynu halkan isugu imanayno. Waxaa ka soo qayb galay 315 aqoon-yahan oo kala duwan. Waxaa laga soo jeediyey 34 daraaso marka laga reebo hadallada kaleete ee mas-uuliyiinta iyo waxgaradka kaleetaba ay soo jeediyeen. Marka haddii la isbarbar dhigo labadaa, kan koowaad iyo kan labaad, waxaa muuqanaysa in uu horukac dhankaa uu yahay. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd markii shirka cilmi baadhista Soomaaliyeed la sameeyey ee ururkii uu warbixintii hore ay inoogu jirtay xafladdii furitaanka aynu maqlaynay Doctor Baadiyo markuu ka hadlayey, saddexdii sannaba marbaa shir la qabtaa, adduunyadaa lagu qabtaa, 10kii sannaba hal mar baa Geeska Afrika lagu qabtaa. Aqoon-yahanada dalka jooga marka kaa dibadda awood uma leh inay mar walba ka qayb galaan. Marka waxaan ugu talagalnay kani inuu u noqdo madal aqoon-yahanada dalka jooga sanadkiiba mar ay ku kulmi karaan, aqoontana isku waraysan karaan. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan idiin mahadnaqo sidaan markii horeba ku bilaabay, iyo inaan isxusuusino hadda markaynu kan uu inoo laynoo soo xidhay uu inoo soo gabagabooyo albaabka ka baxno, waxaa inoo bilaabanayaa u diyaargarowgii aqoon isweydaarsiga sanadlaha lixaad ee cilmi baadhista 2020-ka, sidii loogu sii diyaargaroobi lahaa, daraasadii qof walba uu sii samayn lahaana uu maskaxda usii gashan lahaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan mahadda la wadaagayaa intii hortay ku mahadisay bandhigan maanta halkaan aan iskugu nimid oo cajaa'ib leh maxadka soo diyaariyey. Waxaan u malaynaa inay tahay markii labaad camal inaan wax sidaana arkaayo. Waxay ku tusaysaa aan wareersanaano, aan kala daadsanaano, aan dowlad xubayno, aan mataqaanaa khaldanno, aan isdilno, aan qabiil u kala qaybsanaano, aan iscayno, laakiin inaan horumar gaarnay ku tusaysaa. Machadka iyo intii howshaa soo qabatay horumarkaas waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan rabaa inaan in yar ku darsado. Aniga hooyaan ahay, wiilal iyo gabdhaba waa dhalay. Aabbahay Cariif Qaasin, Allah u naxariistee, hooyadayna waxaa la yidhaha Muraayid Cabdikariim. Aad iyo aaday waxay igu soo dadaaleen inay waxay baraan. Waxaan ku hadlaa Carabi, waxaan ku hadlaa Ingiriis, waxaan ku hadlaa Talyaani. Af Soomaaliga aniga waxaan ahay Raxmaro Jab. Marka waxaan la soo koray qabaa'il kala duwan iyo Soomaali kala duwan. Marka af Soomaaligaygu ma aha Soomaaliga kii ugu fiicnaa, qajajacda faradheerta indha farkageliska ma aha, waa kii buur karoole oo multiclaniga ahay. Waana ku faraxsanahay, aad iyo aada ugu faanaa inaan Soomaali dhexdhexaada ku hadlaayo. Waxaan rabaa marka inaan Soomaali oo dhan kula taliyo, war Soomaaliyey, kow horta dadku inay wax bartaan oo wax akhriyaan oo waxa socda la socdaan waa waajib.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan waa idin salaamaya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, waqti aad iyo aad u yar ayaa la isiiyey inaan bal dul maro taariikhda dalkan Geeska Afrika aan ku naallo, oo aan isleeyahay baahi xoog badan ayaa ka jirta. Waxaa muuqatay marar badan oo aan dhallinyarada la sheekaystay amba fiiriya Soomaalidu say u fahamsan tahay taariikhda. Waxaa muuqatay in fahmi la'aanta taariikhda iyo aqoon la'aanta taariikhda dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Geeska Afrika inay sabab weyn u tahay burburka dowladnimadooda iyo sababta dowladdu ay soo kabala'dahay. Marka muddan waxaan ka shaqaynayaa marka inaan bal taariikhda dib loo soo xogo oo lasoo fiiriyo. Waxaa nin la yidhaahdo Caan ahee George Orwell la yidhaahdo, oo hadda kitaabkii caanka ahaayee Xadiiqat Alxayawaan qoray, ayaa waxau sheegay haddii aad rabto ummad inaad burburiso oo adduunyada ka tirtirto, waxaa la rabaa inaad ka khalado say taariikhdooda u fahamsan yihiin, oo taariikhdooda uga been sheegto, oo taariikhdooda si khaldan ay u haystaan. Sida kaleetood waxaa waaye nin la yidhaahdo taariikhda marka yaa qoraaya waaye taariikhda. Haddii taariikhdaada adiga ay qoraan dad ajnabi ay qoraan oo kuwa ku isticmaalsan jira qoraan oo caqliyada reer Yurub lagu qoro, ayadana waxaa waaye waa muuqataa taariikhda inaan sax laga sheegaynin. Sidaa darteed nin caan ahee isna Nigerian ah oo lala Chinua Achebe ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi haddii taariikhda muxuu ahaa libaaxyada ay dadka uwaarsanaya libaaxyadu ay qoraan, waa garan kartaana uu yidhi marka in la buunbuunahaayo dadka libaaxyada ugaarsada taariikhdooda la buunbuuninayaa, oo maxaa jira libaaxyadu wax taariikh u qora ma haystaan. Annaga marka waxaa la mid nahay dadkaasaa la mid nahay oo dadkii isticmaalna isticmaarsaday ayaa taariikhdayna qoray. Marka waxay buunbuuniyeen isticmaarkii iyo muxuu ahaa aragtidooda ay ku buunbuuniyeen kuna fiiriyeen taariikhda Soomaaliya. Haddii eraahdaas yarka aan dhaafo, waxaa Patrice Lumumba oo ahaa nin halgamaa ah weyn oo Afrikaana ayaa waxau sheegay isaguna waxaa imaan doona maalin taariikhdu ay hadli doonto oo Afrikana ay qori doonto taariikhdeeda. Ayakaa qoraya taariikhda, taariikhda laga qora isticmaalka ma ahe, ayakaa qoraya taariikhdooda. Maalintaasna waxay noqon doontaa, uu yidhi, maalintii sharafta iyo karaamada ay Afrika soo ceshanayso. Intaasoo dhan kulli waxay la dagaalamayaan marka taariikhda, waxay muujinayaan inay tahay muhiim u tahay ummadaha jiritaankooda iyo dowladnimadooda. Intaa markaan idhaahda marka ardada, marka mararka qaarkood markaan la hadlaayo, oo hadda ay ugu dambaysa mar aan la kulmaayo ardada Soomaalida jaamacadaha dhigata Turkiga ee PhD-ga masterka dhigata ay u badnaayeen, ayaan su'aal weydiiyey. Waxaan weydiiyey taariikhda Soomaaliyeed, taariikhda dowladda Soomaaliyeed goormay bilaabataa? Dhammaan marka waxay ku jawaabeen 1960-kay ku jawaabeen. Waxaad garan kartaa marka dadka Soomaaliyeed in taariikhda loo sheegay ay tahay taariikh khaldan, sida loogu fasirana ay khaldan tahay. Marka arrintaas marka waxay ila tahay laba kitaabaan ka qoray oo Ingiriis ku qoran, oo kitaabka koowaad ee kitaabka labaad ah, oon laba semester ugu talagalay jaamacadaha. Haddana tarjuma ku socota. Kitaabkii ugu horreeyay Carabiga lagu tarjamo wuu yaallaa, kii Carabiga ahaa iyo kii Ingiriiska ah mid ka mid a. Waxaan rajaynayaa inaad fursad u heshaan maanta. Wax badan idinma sheegi karo, laakiin waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego horta intaan wax kale laga hadlin taariikhda bini aadamkao dhan kulligeed sidee baa loo fasiray, sidee baa loo qaybiyey, sidee baa loola falgalay. Afar qaybadaa loo qaybsay taariikhda adduunka marka laga hadlayo. Taariikhda ugu horeysa waxaa la yidhaha taariikhda ka horeysa, prehistory. Waa taariikh ka horeysa wakhtiga taariikhda. Micnaheedu waxaa waaye oo wakhtiga qoraalka. Taariikh waxay ka bilaabantaa wax la qoro, maalintii la keenay ayaa taariikhdu ka bilaabantaa. Inta ka horeysa marka maxaa lagu magacaabaa? Wakhtigii waxaa lagu magacaabaa taariikhda ka horeysa lagu magacaabaa. Wakhtigaas waxaa lagu magacaabaa wakhti dheer waaye. Waxaa loo bixiyaa, loo qaybiyaa wakhtigii la adeegsan jiray dhagaxa, alcasr alxajari, wakhtigii la adeegsan jiray maarta, bronze marka la adeegsanayo, wakhtigii biraha la adeegsanayo. Cilmiga lagu darso marka wakhtigaas waxaa la yidhahdaa archaeology. Waa garan kartaan marka Soomaaliyana aqoonta loo leeyahay archaeologyga iyo inta muxuu ahaa baaritaan lagu sameeyey aad iyo aaday u yartahay. Wakhtigaas waxaa ku xiga wakhtiga la yidhaahdo taariikh alqadiim amba ancient history. Waxay ka bilaabaysaa maalintii wax la qora lagu bilaabo, qoraal la keenay, oo ah 3600 oo sano Nabi Ciise dhalashadiisa ka horeysa calayhi salaam. Wakhtigaas ilaa 500 oo sano laga soo gaaro taariikhda miilaadiga ah ayay soconaysaa. Wakhtigaas marka waxaa lagu xadidayaa isagana waxaa burburay boqortooyin waaweyn oo ay ka mid tahay dowladdii boqortooyada Romaanka iyo boqortooyada Gupta ee Indiya iyo boqortooyada Han ee China ah burburay. Marka boqortooyinkaas burburkoodii inta u dhaxaysa wakhtigii farta la qoray Ayaa la yidhaahdaa. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa taariikh alcusuur alwusta, medieval history. Waxay bilaabanaysaa 500 laga soo bilaabo dhalashada Nabi Ciise ilaa 1500 laga soo gaarayo. Wakhtigaasna waa wakhtigii waxaa lagu bilaaba wakhtigii daabacaad la baray. Marka hore qoraal soo ma ahayn. Marka waxaa waaye in wax la daabaco, makiinadihii wax lagu daabacaayey, printing ayaa la keenay. Markaasaa bilaaba wakhtigaas lagu bilaabay. Wakhtigaas waa wakhtiga America lama iktishaafin. America haddaad ku magacoodaan kelimadaas isticmaalna, discovery of America, waa khalad. Marka America la tegay oo reer Yurub America tagay wey, maxaa jira dadaa jooga oo reer Yuruba waxay rabaan inay adduunyada yihiin inay sheegaan oo yidhaahdaan Afrikaan iktishaafna, iyo sidii ninka kibray ee Soomaalidu inta badan ay soo qaadato oo yidhahdo "the first footstep in the Horn of Africa", lugti ugu horeysa oo bini aadan, bini aadan maba ka horreynba, waa Richard Burton markuu ka hadlayay "first footstep in Africa" uu sheegay. Maxaa yeelay waa nin kibrayo, dadka jooga waa dad uma haysto dhulkana inay dad leeyihiin ma oga. Marka waa nin Yurub ahoo yimid, marka kitaabkaasu cinwaan uga dhigtay.
Asalaamu calaykum. Aqoon-yahanada, cilmi baarayaasha, jaamacadaha aan saaxiibka nahay oo halkan jooga, Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed, warbaahinta sharafta leh, IBM, IBS, bangiga IBS, bangiga Dahabshiil, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu ullahi calaykum. Maanta oo ay bishu tahay 14 bisha November 2019, waxaa halkan aan u fadhinaa aqoon isweydaarsigii inoo soo socday saddexda maalmood oo noo soo bilowday 12-ka Novembar inaan halkan maanta ku soo gabagabayno oo aan ku soo xirno. Runtii waxaa la dhihi karaa wax badan ayaa laga faa'iidaystay. Waxaa laga soo jeediyey halkan 34 papers. Waa laga faa'iidaystay. Cidda ka faa'iidaysatay oo koowaad waa dadkii soo jeediyey. Maxaa dhacay? Waxay uga faa'iidaysteen iyagii ayaa isbartay, iyagii ayaa cilmigii isweydaarsaday oo kala dhagaystay. Waxaa kaloo ka faa'iidaystay aqoon-yahanada kale oo aan nasiib ku helin inay halkan yimaadaan. Maxaa dhacay? Waxay gelayaan cilmi baaristii la sameeyey, kayd ayay gelayaan. Berito waxay helayaan marjac ay u noqdaan ayay heli doonaan. Waa faa'iido, marka faa'iido weyn oo la gaaray waaye, oo horey 5 sano ka hor aysan jiri jirin meel loogu noqdo haddii la doonayo in research ama baxthi la sameeyo. Maanta haba yaraate wax uun ayaa meel inoo oolaya wixii hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala wayna sii kordhi doontaa oo jaamacadaha kulli waxay samayn doonaan middan oo kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la sameeyey sida muuqato rajo ayaa la sameeyey, rajo wanaagsan ayaa la sameeyey. Mar haddii ay jiraan cilmi baarayaal oo Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo ay jirto Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed iyo macaahid kale oo ay jiraan jaamacado xoog leh oo cilmi baarista si wanaagsan u taageero oo xoogga saaro, waxaan isleeyahay in rajo fiican ay Soomaaliya leedahay. Middan ay ka hadlaysay xildhibaanadda Maryan Cariif oo ay sheegaysay waddanka in ay barwaaqo ka buuxdo oo loo baahan yahay in lala soo baxo, waa bilowgii lagu raadsan lahaa barwaaqada dalkeena ka buuxdo sidii aan kula soo bixi.